Waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Israa'iiliyiinta. Iiraan ayaa 200 oo gantaal in ka badan ku weerartay Israa'iil, islamar ahaantaasna sheegatay 90% goobihii ay bartilmaameedsadeen inay la heleen, goobahaas oo ah xarumo military. Israa'iil ayaa dhankeeda laga war sugayaa waxa ay kaga falcelin doonto, inkastoo ay sheegeen gantaalada Iiraan ogaga yimid badankoodu in markaa hawada sare lagu cunay. Dagaalku meeshii ugu kharaarayd ayuu marayaa, ishana waxaa lagu hayaa Israa'iil oo haatan kubaddu waxay taallaa goolka Israa'iil meeshay horay Iiraan u taallay. Si aynu wax uga ogaano barnaamijka toddobaadkan iyo caalamka Islaamka, waxaa mar kale marti uga mahad celinayaa Ustaad Maxamed Xasan Dable oo xiriirka caalamiga halkan jaamacada uga baxay. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo maxay ahday, waana idin salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku taxan barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa 2da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ustaad, bal marka hore sawir guud naga sii xaalku meesha uu marayo.
Cabdixaafid, xaaladdu kolley Iiraan way weerartay, waxay weerartay Israel, bartilmaameedsatay siday sheegaysay hadafyo military iyo kuwa mataqaanaaye meelaha mataqaanaaye muhimka u ah Israa'iiliyiinta, waxayna ku weerartay ilaa iyo 180 ilaa iyo 200,000 oo maxay ahaday sawaariikhda balistiga ah noocooda iyo diyaaradaha aan duuliyaha saarneenba, inkastoo aan la xadidin tiradooda diyaaradahaas. Dhanka kale, Israa'iil iyo maxay ahaday Maraykanka iyo Ingiriiskaba sida ay qirteen waxay sheegeen in ay iska difaaceen. Maraykanka wuu qirtay laba maxay ahaday maraakiibo ciidamada badda oo Bariga Dhexe runtii ku sugan in ay ka qayb qaateen difaacidda Israel. Ingiriiskana wuxuu sheegay diyaaradihiisa in ay ka qayb qaateen rididda iyo ka hortagga sawaariikhdaasi ay Iiraan ku asqaysay Israel. Runtii waxay sheegeen oo la sheegay keli ah nin Falastiini ah oo maxay aheeday Qudus eriyadeeda in uu wax ku dhintay, laakiin waxaa yaab leh yacni saaruuqa raadsanaya keliya Falastiini ee aan ku dhacayn maxay aheeday Israa'iiliyiinta. Marka arrinkaas xoogaa buunbuunin aad iyo aad u weyn ayaa halkaa jirtaa in waxa ay tuurayso Iiraan aynan waxbaba dhibaato gaarsiisanayn. Cid walba way fahmi karaysaa in warkaasi uu mataqaanaayey waxba ka jiraan uu yahay. Waxaa kaloo jirtaa in Israa'iilna ay ka jawaabtay oy tiri weliba Netanyahu maxay ahayd qalad bay samaysay Iiraan, waanan aargoosan doonaa, weliba caawaanan aargoosan doonaa buu yiri. Wayna u badan tahay in Iiraan toos ay usoo weerari doonaan, waana wixii uu doonayay weligiiba muxuu ahaayey Netanyahu in uu Iiraan ku duulo oo mataqaanaa dagaalka Iiraan weliba isaga ma ahee Maraykan uu soo geliyo oo Iiraan markaa la isku dayo in la burburiyo barnaamijkeedii nuclearka ahaana laga hortago. Maramarsiinyadaas ayaa mataqaanaaye yacni runtii hadda dhabowday. Sidaan ogsoonnahay, toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Iiraan waa kii ka yiri golaha ammaanka maxay aheeday Israel waxay dabin bay noo dhigtay buu yidhi, waan iska ilaalinaynay, mana doonayno buu yidhahday dagaalka inuu ballaadho, laakiin dabinta ay noo dhigtay tu aan ka badbaadi karna maaha buu yidhi, waynu ku dhacaynaa buu yidhi, waana diyaar u nahay in mataqaanaayey aan iska difaacno. Marka waxyaabaha la isweydiinaba waxay tahay, hadduu ogaaba inay taa jirto, maxay maanta Iiraan weerarkan u qaaday? Iiraan weerarkan sida ayaga ay sheegayaan waxay leeyihiin annagu 2 bilood tan iyo Ismaaciil Haniye markii lagu dilay carrigooda waynu yacni nafteenna xakamaynay, ma aanan doonayn in arrinta ay gacanta ka baxdo, laakiin hadda Nasrallah dilkiisii baynu tan ugu aaraynaa bay leeyihiin. Marka aargoosigii madaxdii kale ee lagu laayey muxuu ahaaye Iiraan carrigeedana iyaduna way la socotaa, laakiin hadda waktiga xaadirka ah.
Arrinkan waxaa keenay inay yidhaahdeen waxaan u aargoynaynaa. Ma aha Nasrallah. Nasrallah waxaa la ogyahay inay la joogeen khubaro military iyo madax sarsare oo maxay aheeday militariga ama xagga maxay aheeday difaaca Iiraan inay kula sugnaayeen goobtii uu Nasrallah macnaha lagu weeraray. Marka arrimahan Maraykankuna wuxuu leeyahay haddii annagu yacni ciidamadayada meelaha aan ka fadhino Bariga Dhexe weerar uu ku yimaado, yani waynu ka jawaabaynaa, xilligeedii iyo waktigeedii baynu kaga jawaabaynaa, oo toos baan markaa anagu meeshiina lagaga soo duulay u weerarayna. Iiraan bay markaa ka wadaan. Marka xaaladan uma eka, Cabdixaafidow, aniga markaan dhan walba ka eegay mid degayso uma eka. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waan sii wargelinay Maraykanka inaynu weerari doono Israel. Maraykankuna way inkireen, gaashaandhigooda wuu inkiray, waxay yidhahdeen annagu waxaas waxba kamaanan ogeyn, wax naloo sii sheegana ma jirin. Laakiin inay Iiraan runta sheegayso waxaa kugu daliil ah, Maraykanka waxay dhaheen saacadaha soo socda oon dheerayn waxaa la filayaa oo imminent ah, lagama sidaba macnaha aan looga fursanaynin, inuu ka imaan doono weerar Israa'iil lagu soo qaaday Iiraan dhankeeda. Marka waa suuragal inay yidhaahdaan annagu intelligence baan ku ogaanay, laakiin waxaa laga yaabaa inay u badan tahay in mataqaanaa wargelinta Iiraan sida ay sheegayso, iyadoo Iiraan arrimaha waxay oga dhigan yihiin ogaada, yacni arrinkan waa arrin intaa un ku eg, ma rabno dalka in uu xaaladdu xiisaha uu cir usii kaco, ma doonayn inuu gobolka dhan, inkastoo hadda labada dhinacba aynan ka ilaalin karin dagaalka inuu ku fido Bariga Dhexe kelima ahe, macal caalamka intiisa kale inuu ku fido ma xakamayn karaan, way adag tahay. Siyaabo badan baa looga falceliyey. Reer galbeedka si toosa waxay yidhahdeen Israa'iil bay la tacaadufeen, Israa'iil waan difaacaynaa bay yidhahdeen, way u ballan qaadeen, way la ooyeen. Dowladaha kale ee Iiraan xulafada la'ana waxay Iiraan may eedayn, laakiin waxay yidhaahdeen xaaladdu ha la xakameeyo oo arrintu yaynan sii fidin. Marka waa Shiinaha, waa maxay aheeday Ruushka, yacni arrinka ay ka bixiyeen waa arrinka. Dhankan kale galbeedka ana waxay leeyihiin miidiyahooda weliba markaad aad u fiiriso, khaasatan kuwa Ingiriiska ayaan anigu fiirfiiriyey, waxay leeyihiin intay sawiradii soo qaadeen, hadda cidda garka daran waa Iiraan, bal eega mullaaga Israa'iil maqal. Marka Israa'iil waxa ay samaynaysay oo dhan raalli baa laga yahay, lama dhaliilayn, laakiin markii ay Iiraan ka falcelisay maxay aheeday ayaa waxaa laleeyahay Iiraana gar daran oo qalada oo mataqaanaa ku duushay Israa'iil oo allaheed alla ah. Saasay miidiyaha Ingiriiska u dhigayaan. Marka way iska caddahay dagaalkan marnaba lagama ahaanayo muxuu ahay dhexdhexaad runtii. Kolley sida aynu ku aragnay miidiyaha Israa'iil, khaasatan jariiradda Haaretz, waxaa halkaa ka muuqday khalkhal iyo cabsi sawirada beerka dhulka ay ku hayaan dadka Israa'iiliyiinta ah marka uu weerarkan socday ee jariiradda Haaretz ay runtii sawirtay, aynan arkaynin in macnaha ay soo xiganayaan miidiyaha caalamka, iyadoo oo Israa'iil propaganda ahaan aan la tusayn yani dadka shacabka ah argagaxa iyo fajaca ay macnaha ku sugan yihiin. Aad moodaysa dhankaa in miidiyaha galbeedka ay ugu hiilinayaan Israa'iil, haddana waa xaqiiqo ay miidiyaha Israa'iiliyiintu soo tabiyeen oo aan la inkiri karin meelaha dhulka hoostiisa.
Dadkii beerka dhulku wada haya.
Ha, waa xaqiiqo weeye. Marka ciddii rabta Haaretz way geli kartaa, way arki kartaa sawirada iyo argagaxa meesha ka muuqda runtii. Marka hadal iyo dhammaantii isku soo duub, khasaaraha ay weerarka Iiraan geysatay, Iiraaniyiintu waxay ku tilmaamayaan bartilmaameedyadii ay ku duuleen 90% in ay asiibeen. Waxaanu arkaynay Aljaziira iyo muuqaaladay soo tabinayeen iyada oo sawaariikhdu bar la qabanayay inta badan. Ma dhici kartaa dee inay xusheen oo na tusayaan intii la qabanayay keli ah oo kamerada aynu ku dhicaynin intii dhacaysay ee gudbaysay ee dhulka gelaysay? Waa xeelad dagaal weeye. Inta badan miidiyuhu sidiisaba wuxuu la jiraa oo uu mataqaanaa propagandihiisa waa kan galbeedka ah uu la jiraa. Kuwa Carabta ana de kolley waxaa suuragal ah hadday sawiradii helaan inay iyaguna dhankooda wixii xaggooda yeela gaar. Waxaan arkaynay dad badan oo runtii dabaaldegay oo Carbeed oo dadweyne ah oo meelo badan Laga soo qaaday.
Meelaha caawa laga dabaaldegay.
Ya.
Iiraan baa ka mid a meelaha laga dabaaldegay.
Iiraan baa laga dabaaldegay. Maxay ahaaday, Lubnaan waa xaalad dagaal baa ka jira, muuqaala quman kama iman. Waxaan arkayey, maxay ahday, qolooyinka Aljaziira macnaha wararka usoo tabiyo ee wariyaasheeda ah in ay macnaha iyagu ka hadlayeen sida ay, waxayna ku tilmaameen runtii in xaalad dagaal ay ka jirta Lubnaan hadda, oo dadkii ay mashquulsan yihiin, nin walbaba sidii uu macnaha naftiisa ku badbaadin lahaa ay hadda mudnaanta u tahay, oo aanan lasoo tabinin wax dabaaldega. Laakiin dabcan dee dadku fursad hadday helaan way dabaaldegayaan runtii. Wixii ku soconaya ayaamahan waxoogaa way ku yar nasanayaan oo nafis bay helayaan, waxayna u arkayaan in mataqaanaa cadowga ayaga kusoo duulayay ay dhacday. Laakiin arrinka laga baranaya arrinkan baa wuxuu yahay, mar haddii Iiraan ay haysato sawaariikh ay ku gaarayso, horeyna way u tijaabisay, way ismuujisay berigii horena, way ismuujisay haddana, runtii way ismuujisay, waa loo qiray taa, way ismuujisay in ay mataqaanaa gaari karto Israa'iil, in ay bartilmaameedyo gaari karto, in la iska celin karana macnaha. Laakiin de waxay qaadanaysaa waa tabar bini aadam. Yurub oo dhan iyo galbeed oo dhan iyo Maraykan oo dhan waxay hayeen oo dhan in ay keenaan ay ku difaacaan Israa'iil. Ma dagaalkii Ukraine baa lagu mashquulaa mise waxaa lagu mashquulaya ka Bariga Dhexe? Waa furunt furan hadda runtii. Dagaalkan hadda Iiraan hadduu sii ballaadho, waxa weeye Shiinaha wuu dabaaldegayaa. Waxaa halis ahayd Shiinuhu in isagu lagala hormaro oo Taiwan sida Ukraine oo kale iyo Shiina inta la iskugu diro, reer galbeedka xooggooda ay dabada ka riixaan marka Taiwan. Arrinkan wayna muuqataa, taana waa laa maxaala siday u eg tahay, Ilaahay baa qaybka og. Laakiin waxaynu saansaanta ay wax ku socdaan, dagaalkan Bariga Dhexe ka dhacay ma ahaan doono mid ku ekaan doono Bariga Dhexe, waa mid runtii fidi doono. Xilli multipolar ah baa lagu jira, awooduhu garba siman ay yihiin, maxay ahayd, teknolojiyadana heel sare ay marayso. Marka wax dambe oo sii dhici doono runtii ma garan, laakiin ma u malaynaya inuu ka ekaan doono mandiqada, inuu isku bedeli doono. Anugu waagii horeba waan ogaa dagaalkan, horeyna waan u sheegay. Markii ayada ahayd buu wuuba socdayba, sababtoo Xuutigii baa ku jiray, baa garaacaya Xuutiyiintii, maxay aheeday, Iiraan baa mataqaanaa iyo xulafadeedii baa garaacaya Israel. Marka dagaalkii Gaza siduu u bilowdayba Oktoobar 7deedii, dagaalkan mandiqada sibuu uga socday, laakiin hadda si aad u xawli badan ah ayuu markan u dhacaya. Marka Badda Cas, Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo dee Bariga Fog iyo maxay ahayday Yuruba intaba waxa weeye quwadaha ishayo xulafadooda ninba ninka kale sidii uu u xoojin karo. Ruushka oo kale ayagoo frontiga ka dagaalamaya inay ku dadaalaan Iiraan inaan laga adkaanin, sida ay reer galbeedka ugu dadaalayaan Ukraine inaan laga adkaanin. Waxa weeye waa wax dabiici ah oo qaabka bini aadamku uu u fikira ah. Galbeedka waxay ku dadaalayaan marnaba inuu Ruush ku guulaysanin Ukraine, oo Ukraine ay wax walba siiyaan, oo Ukraine ay guulaysato, Ruushkana uu halkaa ku jabo. Sidoo kale Iiraanna waxay ku dadaalay, Ruushku wuxuu ku dadaalayaa tilka bitilka weeye. Shiinaha wuxuu ku dadaalayaa inuu Iiraan xoojiyo si Iiraan aan looga guulaysan, sababto haddii Iiraan laga guulaysto dee asagaa ayaa mataqaanaa culayska fulaya. Marka Shiinuhu hadda isagu dagaal kama socdo, laakiin wuxuu xoojin sida iska cad, isagoo hadda muujinayo inuu dhexdhexaad ka yahay arrinta Bariga Dhexe, laakiin inuu dhinac yahay waa la wada og yahay, inuu xagga Iiraan xigo waa la og yahay. Marka dagaalkan dagaal maxay aheeday loo malaynayo inuu ku ekaan doono mandiqada ma aha, waana dagaal Maraykanka soo gelayo. Netanyahuna wuxuu u dan lahaa waa canka cadowga ugu khatarsana isagu cadow u arko waa Iiraan. Iiraan sidii loola burburin lahaana wax walbuu u sameeyey, Iiraaniyiintuna waa og yihiin. Marka waynu eegi doonaa ayaamaha soo socdo xaaladuhu sida ay sii noqdaan. Kolley caawa waa la filayaa Netanyahu in uu weerar soo qaado, Iiraan uu kusoo weerarayo. Wixii markaa ka dambeeyo, Iiraanna waxay tiri diyaar baan u nahay, waxaan u sheegaynaa in aynu u hayno macnaha waxan iyo wax ka sii daran inaynu u hayno. Maraykankana wuu oga digay Iiraan in aynan tallaabo qaadin. Marka waynu arki doonaa ayaamaha soo socda sida ay wax noqdaan.
Way haystaan Maxamed, xatan kubaddu Israa'iil bay taallaa goolkeeda. Daniel Hagari, afhayeenka ciidamada Israa'iil, waxa uu yidhi repercussion baa jiri jira, argoosi baa jiri doona.
Darsi ayaanu dhigi doonaa. Ma laga yaabaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, inay Israa'iil qaado weerar weyn? Ma wuxuu noqon doonaa weerarkii hadda ka hor ay qaaday ee markaas aan waxba ku oolka ahayn ee la xakameeyey, mise wuxuu noqon doonaa mid xarga goosta?
Cabdixaafid, ma naqaan waxa ay u hayso Israel, waxa ay u hayso ay kaga fajicin doonto Iiraan garan mayno, laakiin waxaa qasab ah in Iiraan ay toos usoo weerarayso. Caawana way sheegeen, waxay yidhahdeen meelihii kale dagaalka wuu ka socdaa, caawana isla caawana waan ka jawaabaynaa bay yidhahdeen. Marka saacadaha soo socda waxaa la filayaa runtii in Israa'iil weerar rogaal celin ah uu ka yimaado, laakiin wuxuu noqon doono iyo siday Iiraan diyaar ugu tahay iyo siday iskaga caabin doonto Iiraan waynu ogaan doonaa saacadaha soo socda. Laakiin
Iiraan markay tiraahdo
fursaddii uu raadinayey.
Wado Maxamed, may wado.
Macnaha Netanyahu fursaddii uu raadinayay ahayd inuu Maraykankana dagaalka soo geliyo, Iiraanna mataqaanaa uu ku duulo, objectivekiisii ugu muhiimsanaa waayo waxyaabahan escalationka iyo xiisadda sare u qaadideeda, dilkii Haniye, dilkii muxuu ahaaye Fu'aad Shukur, dilkii Nasrallah, dilkii mas-uuliyiintii kale ee Xamaas, waxaan oo dhan ujeedadoodu waxay ahayd sidii Iiraan dagaalka loo soo gelin lahaa. Hadda way caddahay, Iiraan dagaalkii way gashay, si toosay u gashay. Marka dagaalka hadda waa Israel iyo Iiraan, iyadoo oo macnaha qolooyinkan kale ee xulafada la Israel, ama ha joogaan Ciraaq, ama Syria ha joogaan, ama Yemen ha joogaan, ama Lubnaan ha joogaan, ama Falastiin ha joogaan, ay intaba diyaar iyagana u yihiin in ay Iiraan garabkeeda noqdaan. Maraykan iyo reer galbeed guud ahaan ay iyaguna diyaar u yihiin inay dhinaca Israel ka soo saftaan. Marka waa front kale oo dagaal gobol lama dhihi karo, runtii caalami ah oo quwado caalami ah ay soo galeen weye. Marka waa xaalad runtii aad iyo aad dhibkeeda u leh. Marka arrintaas saameynteedu Geeska Afrika wax weyn bay ku yeelanaysaa, caalamka kalena dee kolley way ku yeelanaysaa, sababtoo ah xulafooyinka kale haddii ay caddaato inay dhinaca Iiraan ka soo saftaan, dagaal caalami buu noqonayaa.
Waayahay, Iiraan waxay saaxiib la tahay Ruushka, Shiinaha oo saliidda ugu badan ay ka iibiso 90%. Shiinuhu ma dagaalamo, waynu ognahay, siyaasad iyo dhaqaalo ku dagaalamaa. Ruushka ma laga yaabaa inuu proxy warka kasoo qayb qaato oo markaa Iiraan iyo xulafadeeda asaguna uu aada u hubeeya? Tusaale, Xuutiyiinta oo kale, hadda kahor waxaa jirtay wadaxaajood u socday Xuutiyiinta iyo Iiraan Ruushka. Haatan qoraalka halkan ku qoran waxaan arkaynaa dowladdii u horreysay ee Ruushku ee Iiraan ay wargelisay inay Ruushka ahayd oo ay u sheegtay Ruushku inuu markaas ay dagaalkii ay qaadayaan saacadihii lasoo dhaafay. Ruushku dagaalka si dadban ma usoo geli karaa ayaa is leedahay, mise uma soo gelayo, duleedkaasuu ka fiirsanayaayo asagaaba xaaladdu jakuta?
Dabcan Syria waa meesha Ruushka uu runtii joogo oo uu Bashaar ku difaacay. Marka waxaa uga muhiimsan Syria Iran. Marka Iran inuu toos toos u yimaado runtii waa suuragal. Hadduu Ruushka Iran toos u yimaadana, weerarka mataqaanaa dee maxay ahaday aan wax weyn qaadayninoo bartilmaameed macnaha shaksi sida haddaba ay samaynayso inuu noqdo mooyaane, mid dalka oo dhan in lagu burburiyo ay suuragelayso ma dhacayso. Marka waa deterrent meeshii ugu fogeyd. Marka Ruushka waa suuragal frontiga Iran in uu soo galo, waa suuragal, sababtoo ah Ruushku culays baa ka dhacaya. Yacni Maraykanku in uu maxay aheeday ka dagaalamo muxuu ahaayey Yurub oo Ukraine uu mataqaanaay yani garab istaagnaado, iyo in uu mataqaanaay ciidamadiisi baa soo gelay. Midda kale, runtii Shiinaha ugu khatarsan hadda markaad fiiriso istaraatiijiyadu dheelay. Shiinuhu dagaal isagu macnaha siyaasad ahaan Iran buu la jiraa, laakiin af ahaan iyo diblomaasiyad ahaan Iran buu la jiraa. Dagaal ahaan hadda diyaar uma aha, mandiqadiisana dagaal inuu ka rido diyaar uma aha, mid kale oo Maraykanka uu la galaan hadda diyaar uma aha. Cidda ugu khatarta weyn Maraykankana way ogyihiin, waa Shiinaha. Shiinuhu wuxuu sugayaa inta ay isku jabayaan muxuu ahaayey Ruushka.
Iyo xulafadiisa Iiraan iyo Ruushka iyo waxan iyo inta ay iyaga isku jabayaan ayuu sugaya. Hadhowna waa sidii Maraykanka uu samayn jiray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka. Mar dambuu soo galay oo la isku basay. Marka Shiinuhu waxaad moodaa dhaqaalu dhisid buu xoogga u galay, waa qaabkii uu Maraykanka ku socon jiray intuu superpowerka noqon. Marka ninkan waa nin sugayo inuu bedelo superpowerka Maraykanka, inuu bedelo nin sugayo wey. Wax allaale wixii Maraykanka uu ku dhaqmi jiray oo dhan ayuu hadda samaynaya. Marka waa cajiib.
Waaya, weerarka Iiraan ay qaaday Xisbullah oo moraalkoodu uu aada u liitay, odayaashoodii ugu weynaa la bartilmaameedsaday, Xasan Nasrullah baa ugu horeeyo, dhiiragelin ma ka helayaan ma isleedahay, mise dhaawac weyn baa gaaro waayaan soo waaqsan maaya?
Ma dhiirigelin aadoo weyn. Fiiri, Israa'iil waxay ku leedahay, fiiri, intelligence ay qaadatay oo maxay aheeday mas-uuliyiin Israa'iil ay ku laysay la garay, laakiin miyay burburisay? Sida reer galbeedka ay ku warramayaan waxaa weeye in la baabi'iyeyba Xisbullah oo macnaha awood ay weerar ku geystay inay jiraan. Haddana waxaan arkaynaa inay Xisbullah weerarayso weli waqooyiga Israel, oo ay ahayd deterrent. Dagaaladan oo dhan waxay usoo qaadaysa waxaa weye in ammaan loogu helo waqooyiga Israel si muwaadiniinteeda ay ugu soo noqdaan. Haddana tii lama hayo oo waqooyiga Israel weli sawaariikhdii Xisbullah way gaarayaan, oo Xisbullah weli macnaha dhulka hoostiisa ha ka soo baxsato ama haddayso, still way firig firig leedahay. Soo waxaad garata maaha. Marka arrinkan marka la leeyahay waa loo dhamaystiray, waa kanta ah xaaladdu arrinkaa ka fog. Tan hadda dhulka ee laiskula soo galayna dhulka waa ka duwan yahay marka ay noqoto muxuu ahaayey cir laiska garaacay. Marka dhulka khasaaro fara badan Israa'iil waa la filayaa in lagu gaarsiiyo, mana sahlana oo sida hadda ay u malaynayso inay ku durduri tahay maaha, laakiin in badan inay cirka ka weerarto oy dhulka la dhigto muxuu ahay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan waa suuragal. Aakhirtuna inay soo gasho oo qayb ay ka soo degto iyadoo ku xaqiijinayso muxuu ahaay ammaanka waqooyiga oo buffer zone ay ka dhiganayso sidii horeyba ay u yeeshay waa suuragal. Marka Xisbullah dee culayskii baa ka
Xisbullah.
Culayskii baa ka fududaanaya, culayskuu ka yar fududaanaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.